Axmed Ruush nacallaa aabbahaa dhalay, magac bilaash ma baxo. Haa, dhaydii may dhaymile, muxuu yidhi? Mujaahidiintii dhaymile maaxay raggan dhowrayaa ma buur. Haa, ka war waxaad labada sane la sarifanaysa waa laydka hayaa saaka. Haa, dusha. Haa, ka warrama, waxaad saaka la soo SSB da kalaa ka ciidan badan. Ciidankaasaa Isxaaq iyo reer Caynaashe iyo nimankii Habar Yoonis Galbeed iyo nimankaasaa lagala ay. Ka war, Sacad Yoonis iyo Garweyn baan ku kar laahay iyo nimanka reer Cawla Qoordhuga joogay dabka dhusay ayaan ku karlahay ku keenay, ama labada gaari Habar Yoonis Burco ka tegey ayaan ka karlahay. War wax ku beeriya calaa reer orda ciidan keena. Ka war, ka war waka. War waxaa leeyahay ciidanka SSB guul. Halka mud kala soo hadlaya, maxaa ku dhaha haddii ilaahay idin keleeyey ninkii, maxaa ku dhahay, waaskii, maxaa ku dhahay, SSB da ka tirsanaa. Anigu SSB da ka tirsanaya, waa true story. Ha, anigu madanigan ah, ama SSB ha noqdo ama G36 ha noqdo. Waaye, maxaan u sheegayaa, shalayta Abu Khaliifan maqlayay oo yidhi, maxaan ku dhahdaay, hanjabay oo yidhi meeshan waxaan joogaa ayaamo bil baa joogay oo, maxaan ku dhahay, nabadoo kela mooyaane tegi maayo. Dee anigu waa ku fahansanahay, waa ku fahansanay. Islaamahayga odayaasha koronu kale ayaa rabtaa, maxaa ku dhaha, dii dusha ka qaatid. Haa, ila waadii galbeed markaa sii socota waa dhin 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 yakan islaama odayaashu ku jiraan. Haa, waxaa rabtaa islaamahaygii waa ismaqashiinays. Bil baa jooga meesha oo markaa dad bil joogtana waar meeshani lagugu soo dilinayo iska kaale ku wareertay meesha. Bil baa joogta, waxna maad qaramay, waxaa laali wuxuu qarameeye ma jirto. Haa, islaamahayga odayaasha koronu kalaya baad dee ismaqashiinays ood rabtaa inaad dusha ka qaato oo fahansana. Haa, fagaarayn isku cuniya dushayn iska ursanta weeyi. Haa, waayahay, nimanka ii sheegaya ciidanka Muse Ismaaciil Bari, waxaan leeyahay magaalada waxaa looga baxay weyninka waxaa Warsangeli u soo geli laayahay. Warsangeli Dhulbaanta isku khaleefeene faqafuliye laysugu, maxaa ku dhahay, isugu urursanaye halkaa loo soo dhaafi weyne waa ciidankan SSB iyo ciidanka G36 faraha badan iyo baabuurta G36 kulka ka wada gooyeen meesha buuxa wey. Nimankaa uu Khaliifa hadduu arrinkaa la sheergeey hala gaarsiiyey. Nimankaa uu Khaliifa hadduu ku guulaysto, wuxuu rabaa inuu meelahaasoo dhan baabi'iyo oo Dhulbaanta iyo Warsangelina soo shiraan, markaasoo dagaal wadajira soo qaadaan. Laakiin hadda waa laisku khaliifsan yahayoo waxaa laleeyahay ciidamadan lanaga qarameeyo. Haa, intaasaa la sugaya. Arrinkaa ii sheergaraya, ii gaarsiiyey nimanka G36 ee jiidda hore jooga. Waxaan sheegayaa, maxaa ku rahay, nimanka kale ee iyagoo Dhuqbarkeen jooga, waxaa la rabaa ciidankiina labadii nin uu magacaabay, maxaa ku rahay, Xirsi ayaa laydiin soo diraya. Haa, reer Yoonis iyo reer Cumar baa la hadlaya, Cismaan Yoonis iyo Cumar iyo Jibriil Yoonis iyo Jibriilow, wixiinaba sugaya Cumar Jibriil iyo reer Yoonisow, labadii baa laydiin soo diraya. Haa, waxaa la odhanaya Dhuqbarkeen waa la aasaya, ciidamadana marka hore waa la qarameynaya baa laydin leeyahay. Dabeedna sheekada meesha socda waxaa rabay Dhuqbarkeen oo adigu hadlay 20 sano ka hor la qabsay, 15 sano ka hor in la aaso, Dhulbaantana sidaas ku soo galo. Maxaan ku ciidamo gudaha la soo geliyo laleeyahay way isi soo dhiibeenna, waa arkasiin. Ciidamadaana ha loo tababaray, clip walba waa kusoo duubaa. Waa ciidamada hadhowto gudaha ka dagaalamaya, waa sheeka Tataarkii wey iyo ciidankii ay Masar jabiyeen dabka dhusay. Sheekooyinku waa fara badan yihiin, xeeladaha dagaalka waa inaad la socotaan. Waan gartay. Ciidamada kusii qulqulaya Qoorlugudna waxaa leeyahay ha isku mashquulina. Haa, ciidan badan baa idiin yimi, intaa isku mashquulsantihiin yaa dagaalada laydinku soo qaadin. Haa, aad baan idin salaamayaa, waa idin bogaadinaya. Gaadhkiina ilaaliya, aad gaadhkiina oo ilaaliya. Ciidamada gudaha laydiin soo gelaya soo goosta iska ilaaliya. Odayaasha idiin imanayana ciidan baa la qaramaynaya iska ilaaliya. Dalka, maxaa ku dhaha, haddii ilaahay idinka marka ciidan saanad u timaado ama, maxaa ku dhahday, ciidamo yimaad idin nasiya yimaadaan, maalintaasaan qaramaynanaa innagu wixii jiidda joogo. Laakiin inta ka horeysa anagu Abu Khaliifa oo, maxaan ku dhaha, halkan soo taagan oo, maxaan ku dhaha, haddii ilaahan waxna sidin ciidan loo qaramaynayo loo dhiibaya ma jiro. Haa, reeraha ku soo tabcaya meesha wax keensana dowladda. Haa, ha la keensato dowladdu meesha. Haa, waa la qaramaynaya, yes, waa ogolay, laakiin maanta ma hayno, ma hayno maanta. Haa, arrinkaa la sheergareeyo, saasaynu soo ognahay. Beesha Axmed Ruush waxaan ku leeyahay salaan sare. Lixdii reeraha Habar Jeclaa aan hubaysnayn bay ka mid ahaayeen. Maanta waxaad soo rafta waad keentay Axmed Ruush, magac bilaash ma baxo. Nacalaa bihii dhalay. Waraad ba idiin salaamaya, laandheeraa tiri. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.